Dagaal qaraar ayaa goor dhoweyd ka qarxay aagga Maraaga oo ah afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo xogihii ugu dambeeyay aan ka helayno ay sheegayaan in jab xoog leh lagu gaarsiiyey nidaamka SNM. Meydadkii ugu badnaa ayaa xilligan ay dul taagan yihiin saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, iyaga oo u xaqiijiyey Warqabad TV inay dul istaageen meydad kor u dhaafaya ilaa 20 dhimasho ah oo dagaalka oo saacadihii ugu horreeyey maraya ay ka carareen nidaamka SNM iyo ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen dhowr dhaawaca. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda inta la og yahay hal gaari lagu gubay ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dagaalka ayaa u muuqda in uu kusii fidayo qaybo badan oo ka tirsan saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada SNM ayaana sidii looga bartay waxa ay wadaan carar iyo sidoo kale fulaynimo ay kala hortegayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Nidaamka SSC ayaana ku jira guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee ay ku soo burburin lahaayeen ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. SNM ayaa xalay saq dhexe laga qabsaday laba gaari oo u rarnayd jifada Habar Jeclo oo ciidamadeeda qaybo badan oo ka mid ah ay ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamadan jifada Habar Jeclo oo ka carooday tillaabadaas ayaana dagaal ka bilaabay, balse waxaa ka dhacday kabtay ma aragtay oo ilaa iyo hadda waxaa loo sii bacsanayaa boholaha gudaha saldhigga Gooja Cadde. Sawirro iyo muuqaallo kooban oo ay baahiyeen ciidamada xaqudirirka SSC ayaa muujinaya in jab xoog leh la gaarsiiyey nidaamka SNM. Dagaalka ayaana u muuqda in qaybaha bari ilaa aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde uu ku sii faafayo. Aroornimadii hore ee saaka ayaa waxaa socday dhaqdhaqaaqan ay sameynayaan ciidamada xaqudirirka SSC kadib marka ay gacanta ku dhigeen xilligii suxuurta laba gaari oo ay lahaayeen ciidamada SNM, islamarkaana hub iyo sidoo kale saad u waday xubnahan ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaqudirirku waxay xaqiijiyeen in dagaalku uu ka bedelan yahay dagaaladii lasoo dhaafay, ciidamada SSC na ay muujiyeen awood dheeri ah maadaama maalmihii ugu dambeeyey gurmadyo kala duwan ay gaareen ciidamada xaq u dirirka SSC. Sidoo kalena sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobi uu dhowr dufcadood ka soo saaray xerada guuta koobaad ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana taas ay ka dhigan tahay in jab xoog leh la gaarsiiyey nidaamka SNM, meeshana laga saaray guud ahaanba wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo qaabka ay doonayaan in ay u wajahaan xaaladda guud ee deegaanka. Nidaamka SNM ayaana fashil walba uu soo gaaray, iyadoo xitaa xubnihii horgallada ahaa ee beesha Dhulbahante ay kasii dhammaanayaan la shaqaynta nidaamkaasi, islamarkaana ay arkeen oo xaqiiqsadeen in nidaamkan uu marayo maalmihii ugu dambeeyey. Dagaalkan ayaa dadka magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugan waxay sheegayaan in ay mar qura maqleen rasaasta oo ka baxaysa qoryaha afkooda, madaafiicna la isku adeegsanayo. Sawirada lasoo qaaday ayaa muujinaya boholo ku yaala gudaha Gooja Cadde oo difaacyo u ahaa ciidamada SNM, islamarkaana gebi ahaanba saaka ay banneeyeen oo ay isaga carareen. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana u muuqda in ay ka jawaabeen tillaabo walba oo la qaadayo, iyadoo ciidamadan ay go'aan ku gaareen in gebi ahaanba ay soo afjaraan ciidamada ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde ee nidaamka SNM. Ciidamo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saacadihii ugu dambeeyey si toos ah dagaalka u soo galay, iyaga oo gurmad ahaan u soo gaaray ciidamada ku sugan aagga Maraaga ee ka qayb qaadanaya dagaalka. Ciidamadan ayaan weli dagaalka si toos u gelin marka la fiiriyo tan iyo markii ay soo gaareen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse waxay si toosa goordhoweyd u galeen xabadda, iyada oo kuleylka rasaastooda laga dareemay aagagii lagu dagaalamay. Xogihii ugu dambeeyey ee aan ka helayno xilligan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muujinaya in dadku ay guul gaareen, islamarkaana farxad baa xalli ay ka jirto gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo muujinaysa sida ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay guul la taaban kara u gaareen. Dagaalkan ayaa waxaa ku adkeeyey kuna dhibaatana ay ku noqotay ciidamada SNM in gebi ahaanba gurmadkii iyo sidoo kale hubkii u socday gacanta lagu dhigay, saakana ayaga si toos ah hubkaas loogu ridayo. Hubkii beesha Habar Jeclo oo laba gaari ahaa ayaa ciidamada SSC ay gacanta ku dhigeen xilligii suxuurta, waxaana hadda hubkaas qayb ka mida la sheegay in loo isticmaalayo dagaalka. Hubkan waxaa loo gacangeliyey garaadada iyo sidoo kale.
Guddiga 33-ka ah, balse dagaalku saaka marka uu bilowday ayaa dhalinyarada loo qaybiyey hubkii qayb ka tirsan, iyadoo guddigu intii badnayd ay hubka gacanta ku hayaan, balse rasaas loo baahnaa iyo sidoo kale qaar ka mid ah qoryihii fudfududaa ee gaadiidkaa saarnaa ayaa dagaalka saaka si toosa uga qayb qaadanaya. Waxayna taas ka dhigan tahay in culays walba oo taagan islamarkaana dul saaran ciidamada SSC uu dhanka Somaliland ka furfurmayo, dhibaataduna mar walba ay dhanka baaxadda SNM dul taagan tahay. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu adkaa, mar walbana waxaa loo soo warinayaa jab xoog leh oo ka soo gaaray dagaalada iyo sidoo kale weerarada kala duwan ee uu ku qaadayo ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Xubnaha horgallada ah ayaa mushaaraadkii uu ka jartay bishan, walow keligood labadii bilood ee lasoo dhaafay ay qaateen, balse bishii saddexaad oo ay qaadan lahaayeen ayaa gebi ahaanba laga hor istaagay. Xubno uu ka mid yahay Indho Indho, Inakoore iyo Faratoon dhammaantood ma jiro wax mushaara oo bishan ay qaateen. Indhaindhana waxaaba kaga sii daran in shalay laga gubay hal gaari oo uga shaqaynayay magaalada Hargeysa, islamarkaana dhanka safarada shirkad ka shaqaysa qayb ka ahaa oo ugu jiray. Shirkadaasna waxay caddaysay in xubno ay qaraabo dhow yihiin Muuse Biixi ay gaarigan gubeen, aysanna waxba ka qaban karin oo booliska muhiim ay tahay inay ka howlgalaan, walow boolisku ilaa iyo xilligan la joogo wax tillaabo la qaadan karo aysan soo shaacin. Waxayna taas ka dhigaysaa in nidaamkan SNM uu si toosa u caddaystay dhibaatada baaxadda leh oo deegaanadaas ka geysanayo. Gobolka Awdal ayaa sidoo kale qayladhaantii ugu badnayd ay ka soo yeeraysaa. Odayaal ka hadlay gobolkaas ayaa cabasho ka muujiyey habka ganacsiga loo dhibaataynayo, si gaara ganacsatada ka soo jeeda gobolka Awdal. Haween gobolka Awdal ka soo jeeda oo ganacsataa oo hadlay waxay sheegeen in Berbere loo diiday inay ka shaqaystaan, si cadna loogu sheegay inay ka soo jeedaan gobolka Awdal oo Berbere aysan waxba iyaga ka gelin. Balse odayaashu waxay sheegeen in xubno badan iyo ganacsato ka soo jeeda beesha Isaaq ay ka ganacsadaan gudaha magaalada Boorama, loona baahan yahay in la qaato tillaabooyin wax ku oola si meesha looga saaro guud ahaanba madmadowgaasi, iyagoo sheegay inay muujinayso beesha Isaaq inaysan wax wada lahaanshiyo diyaar u ahayn. Dagaalka ka socda duleedka Gooja Cadde ayaa u muuqda inuu yahay kii lagu soo afjari lahaa nidaamka SNM, maadaama iskudayadii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay ay sameeyeen ay si walba ugu fashilmeen SNM, islamarkaana ay ku guuldaraysteen ilaa 3 jeer gurmadyo kala duwan oo loo diray aaggaas in ay tagaan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana la socda tillaabo walba iyo dhaqaaq walba oo ay sameynayaan ciidamada maamulka SNM, waxayna taas ka dhigan tahay in fashilka ugu weyn uu wajahayo nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda sidoo kale waxa uu ku hungoobay iskuday uu doonayey in Nuux Taani uu ugu diro furimaha dagaalka. Diidmadii Nuux Taani kadibna waxa uu ku hanjabay in xilka qaadis uu ku sameynayo, balse mar kale Nuux Taani waxa uu diiday xilka qaadistaas. Beeshiisa ayaa kacdoon samaysay, waxaana lagula taliyey Muuse Biixi inuusan faraha la gelin xaaladaas, iyadoo hadda culaysyo kala duwan ay taagan yihiin. Waxaa sidoo kale lagu fasiray xilka qaadis lagu sameeyey Nuux Taani inay tahay sargaal walba oo u dhaawacma Somaliland in sidaas oo kale xilka looga qaadi doono, saraakiishuna ay xabadda ka gaban doonaan. Muuse Biixi ayaana taas waxay ku furtay jahwareer, maadaama gudihii deegaanada Somaliland dhibaata ay ka haysato, dhankii dhaqaalaha iyo xiriirkii beesha caalamka dhibaata ay ka haysato, dhankii ciidamada ay dhibaata ka haysato, isla markaana xaaladiisa caafimaad ayaa hadda lala tacaalayaa, oo waxaa lasoo warinayaa in ciidamo kala duwan loo diyaarinayo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen howlahan la xiriira in dagaalada ay galaan. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guusha xaqudirirka.